Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorkaroonna waxaa kamid ah: Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta si ballaaran loogu soo dhaweeyey magaalada Qardho. Madaxweynaha Somaliland waxa uu xilka ka qaaday guddoomiyihii gobolka Sool iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Somaliland. Madaxweynaha Puntland waxa uu dhagax dhigay dekada deegaanka Garacad ee gobolka Mudug. Mid ka mid a beelaha dega deegaanada Jubbooyinka oo kulan ku yeeshay magaalada Kismaayona waxa ay eedan u jeediyeen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Saamilada shirkadda Hormuudna waxa ay ka hadleen khasaarihii kasoo gaartay duqeymo loo geystay xarumo ay ku lahaayeen gobolka Gedo. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, balsaan ku horeysiiyo qadar yar oo xaysiisa.